2024-kii bay ahayd buu wuxuu yidhi 15-ka Mey 2026-ka haddii la gaaro, anigu madaxweyne maahi, waxaan baadigoobaya oo ka shaqaynaya madaxweynihii bedeli lahaa. Almunaafiq.
Wuxuu dhacayaa 15-ka Mey 2027.
Diyaar uma ihi. 15-ka Meeyaa la i doortay. 15-ka Mey in madaxweynaha aniga i bedelayo ama aniga haddii dib la ii dooranayo, doorashada madaxweynaha 15-ka Mey inay dhacdaan rabaa. In wax lagu daro ma rabo.
Saakana qof ayaan ahay, galabta gelinka dambena qof kalaan noqon karaa. Shala qof ayaan ahaa, maanta qof kalaan noqon karaa. Duruufaha ayaa i badbedeli kara.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Akhbaar weyn baan saaka sidaa, akhbaar weyn baan sidaa. Saddex eray oo uu Garguurta ku hadlay, saddexdu waa calaamadaha munaafaqa. Munaafaqu haddaad maqashaan munaafiq waa addoonkan oo kale. Munaafaqu ma leh hadal wanaagsan markuu ummadda u qodbaynayo oo u jeedinayo wararka. Dadka waxay u qabaan inuu yahay hadal run ah, laakiin munaafaqa iyo Ilaahay baa is og, hadhow bayna dib ka soo baxdaa. Saddexdan qodob hadda ka hor 2025-kii, maya, 2024-kii bay ahayd buu wuxuu yidhi 15-ka Mey 2026-ka haddii la gaaro, anigu madaxweyne maahi, waxaan baadigoobaya oo ka shaqaynaya madaxweynihii bedeli lahaa. Almunaafiq. Wuxuu kaloo ku xujiyey 2025-kii xilligii la aadayey Jabuuti oo u dhabaqdhabaq lahaa oo ka soo carraysanayey: anigu ha isu kay hallaynina, daruufaha ay babeddelaya. Gelinka hore qof baanahay, gelinka dambena qof baanahay, daruufaha ay badbedelaya. Hadda oo ay 15-kii May dhammaatay, xilliguu lahaa haddii la gaaro anigu madaxweyne maahi, waxa uu taagan yahay 2027-ka. 15-ka Mey baa madaxweyneedkii ku egyahay. Horta waxaan rabaa inaan dadka baro maantay, munaafaqa waa ka xun yahay ibliiska, shayddaanka oo Ilaahay nacladay. Munaafiqu qowl ma leh. Shayddaanka hal qowl baa la siiyey keli ah, waa la nacladay. Wuxuu duufsan karaa inuu duufsado, wax kale ma leh, bas intaasaa Ilaahay siiyey. Laakiin munaafiqu mar islaam buu eg yahay, mar ibliis buu eg yahay. Hadalka uu ku hadlo, kan uu saacad ku hadlay, saacad kadib mid ka xun buu ku hadlayaa. Haddaad saacad ka hor uu ku hadlayey qowl aad malaynaysa inuu yahay qowl fiican, hal saac ka bacdi qowlkii ninkii ku hadlayo sheegayay maba ahaba. Waana kan, waa munaafiqa calaamadihiisa. Waxaan rabaa marka munaafiqa mid baan leeyahay. Gargurte, adiga horta taladaada hal meel keliya ay saaka ku eg tahay, wax kaloo hadda kuu yaala ma leh. 4-tii sane oo Soomaalida qarriban oo ku dooratay, Soomaali qarriban baa ku dooratay. Soomaali fayow kuma dooran, Soomaali wax garanaysa oo caqlilahu kuma dooran. Soomaali qarriban oo maxaan maqli jira iyadoo la yidhahdaa rabbi ka cabsa iyo rag iska dhici isku meel ma galaane, ayadoo aan ogsoonahay siyaasaddii qarribnayd ee hebel iska riix, hebel iska riixda ay kursiga ku saartay, waa shallaayeen, aad bay u shallaayeen. Hadda waxay ka maraysaa siyaasiyiintaas: allow maxaa noo geeyey? Siyaasadda qaabkay kugu saareen iyo qaabka aad la soo baxday baa waxay tahay wax aan isku ekayn, waayo munaafiq baad noqotay. Waayahay, marka adiga siyaasaddii maantaas lagu saaray oo kursiga lagugu fariisiyey horta waa kaa dhammaaday. Midda maanta aad baadigoobaysana mid Soomaali ay ku siisayna ma aha, mid aad adigu isa siin kartidna ma aha, mid aad been ku baadigoobaysa weeye. Waxaan rabaa marka Adigu horta lagu baray oo munaafiqnimadaadii iyo waxa aad tahay iyo waxqabadkaagii iyo waxa aad horay u ahayd dadkuna ay wayna garanayeen oo way ogaayeen, laakiin waa ka xumaata baa horta kursiga ku saaray. Waxaan rabaa marka maanta meesha ay taagan tahay iyo meesha loo ambaqaadi karo inaan halkan ka sheego. Maanta meesha ay taagan tahay waa meel dhow, meel fog maaha. Dadka qaarkood waxu qabaan meel fog in laga baadigoobi karo. Waa meel dhow wey. Weliba dadka talada ay u taalla hadday ku dhaqaaqaan oo aysan ayagu ka seexan, arrinkaana waa dhow yahay. Arrin mataqaanaa saaki adiga garguurta ah ee aad goosan karto, jaan goosan karto ma aha arrinka Soomaaliya. Waxaan rabaa marka taladu waxay u taallaa dadkii shalay ku saaray kursiga siday uga tashan lahaayeen talaxumadii ay gaareen oo foosha xumayd oo dhacday oo ayaga ku dhacdo, Soomaali ku dhacday, siday hadda uga tashan lahaayeen una guulaysan lahaayeen baa ayaga horta baa talada inay maanta ay sameeyaan baa la rabaa. Waxaa soo haray Turki. Turki isniga la yidhahda ii sheeg Rajab Tayyip Erdogan. Urdugaanow, haddaad moodday Soomaali dad cawaan ah oo xayawaanno ah, shacabka Soomaaliyeed saa maa ogow. Siyaasiyiinta annaga xayawaanno naga ah, Xasan oo kalea xayawaan ah oo munaafiq ah, laakiin shacabka Soomaaliyeed weli damiirkii waa ku jiraa. Dhulka hadday tahay bad iyo hadday tahay biri, dhulka Soomaaliya iyo masiirka Soomaaliya iyo madax bannaanida Soomaaliya haddaad si khaldan ugu soo xadgudubto, waxaa ballan Ilaahay ah, ballan Ilaahay waxaa ah inaad shallaydaa. Turkiyow, Soomaali ma taqaanid. Urdugaanow, Soomaali ma taqaanid. Qaa'in waddan sabool ahaa tahay, dal sabool ah baa tahay. Dal saboolana dal sabool ah waxba kama qaado. Waxaan maqli jiray laxa wabaxo, laxa wabaxa waxba kama qaado. Waxaan kuu sheegayaa marka munaafaqan aad u kabagelinaysa adoo raba inaad khayraadka Soomaaliya carruurtaada aad ka bilato, carruurta Soomaaliyeedna ay ka baahnaato, khayraadka Soomaaliyana kuwaaga aad ka biisho, munaafiqa mudaxileedku ka dhammaadayna aad rabto inaad kursiga ku sii hayso, taa dardaaran baan kaa siinayaa. Kuma suurtoobi doono, waad shallaayi doontaa. Turki intaasaan leeyahay. Siyaasiyiinta hadda mudaxileedka Garguurta markuu dhammaaday Xamar isugu tegey oo biyaan aan fadhin soo saaray, dib isugu noqdo. Waxa aad waddaan lama garan, Soomaali oo dhan lama garan, ma ay garan. Waa raadiyey, waa baadigoobay, wax fadhiyo oo buug ah oo sax ah lama hayo, lama hayo. Hadalladiinnii aad hadasheen mid walba wuxuu baadigoobayaa asaga wax danu ah, laakiin Soomaaliya wax danu ah maynaan baadigoobin. Shacabka Soomaaliyeedna in maalin walba rar laga dhigto oo qofka munaafiqa ahuna awgeesiisa kaga xisaabtamo inuu dhinac u soo riixo, kuwa kalena ay rabaan dhinac u soo riixaan, ma shaqaynayso, ma ay shaqaynayso. Dalkan iyo dadkan waa in si fiican burya biyo loogu kala baxaa oo isbeddelku ilaa shacabka Soomaaliyeed wey waxa lagu geedgoosanayo. Maalin walba waa lagu geedgoostaa shacabka Soomaaliyeed. Sida loogu geedagoosanayo oo ay lagu samaynayana waa inii sheegayaa. Geedagoosigu waxa weeye xagga qabyaaladda ah. Maalin walba maalin lasoo bushgaranaya waxa leeyahay anaga reer hebel haddaan nahay, anigu waxa weeyaan maadaama siyaasigiina aan nahay, waa waxa hadda Xasan ka hor qodbaynaya dadka oo shalayna lahaa 15-ka May haddii la gaaro 2026-ka anugu madaxweyne maahay. Jabuuti markuu tegayena uu lahaa maanta qof baana, berrina qof baa noqon karaa. Haddana uu yidhi 2027-ka madaxweyneedkii ku egyahay oo madaxweyneedka ayaa ku siiyey, yaa ku dhiibay, wax dhahaya malaloo sacbinaya. Waxaa keenaysa damiir xumada weeye shacabka. Waxaa keenaysa xagga qabyaaladdaa keenaysa. Qofkan muxuu ku nool yahay? Muxuu kugu hayaa? Maxaad ka dhaxashay? Maxaad ku siiyey? Ma la dhahayo. Reer hebel waxay rabaan inta kursiga ku fadhiistaan inay 30-kii sano, 21-koodii weligood waxay soo qabsadaan, 21-koodii Maxamed Siyaad Barre, 21-koodii Maxamed Siyaad Barre inay xukumaan bay rabaan. 21 sano seena xukumi kara annagoo casuumadda iska leh, annagoo mataqaanaa hadda kursiga ku fadhina See annaga nin ka yimid dool ku yimid dool, waad arkaysi, dool nin ku yimid, see noo xukumi karaa? Soo inkaariya ilhaamo maaha? Haa, hadda qofkaas fiiri, gurigiisi waa laga barakacshay, waa la dilay, waa la dhibaateeyey, wax loo hayo darag a lama arko, laakiin wuu baahan yahay, beerku waa isu dhacsan yahay, ma kici karo. Hadduu fadhiisto suu ku kacaa waa adagta. Waxaa dhici karta inuu mataqaanaa saddexda aqoolood ausan hal aqool wax dhammaystiran oo calooshiisa soo celiya ausan cunin. Dadka hadda wax oo hor fadhiya Garguurta waana u sacbinaya. Waa ilhaamada shacabka wey, dhibaatada haysata wey dadka shacabka oo ay maalin walba tuugga ay ugu garbaynayaan. Tuuggu haddii laga leexdo oo shacabku dhahan waa tuug, walaan iska qabanno, war waa khaa'in, war shalay markuu mudaxileedka hayay waxa waabu nagu sameeyey, maantana asagoo mudaxileedka ka dhammaaday inuu hadduu rabo inuu kusii fadhiyo, see ku suurtoobi karta oo shacabku isla kaco oo guryaha u galaan oo daataan oo mudaharaadaan? Waxaa dhan waa kala yaacay dhaha, boolbool buu u furmi lahaa. Hadda boolbool buu u furaya, wax yar hadda ma leh. Mudaxileedku sidiisaba waa gaari. Marka koowaad xilliga mudaxileedku boolku waa dhuuqsan yahay, markuu dhammaadana waa baabuur boolashii laga furay lugaha. Markuu xoogaa tilaabo qaado, boolku lugtu waa baxaysa, gaari soo dhacmaa. Hadda Xasan boolbool buu kala furan yahay, isma haysto. Qof marka boolbool u kala furan oo kala daatay, haddana cadowba kuga ah oo aan wanaagba kuu marka horeba kuu hayn, inaad ag fadhidaa oo war aw ku yidhaahdo aad qaadataa oo ku yidhaahda hebel baa aniga iga sii shisheeya, anigu amaan xumaada amaan samaade, kaas iska fiiriya, aniga hay fiirinine. Ra'yiga noocaasa haddaad ayiiddo, maxaad soo baxaysaa? Waan rabaa marka waana haddana waad aragtaano dee waddankeennii waad aragtaan, bililaqada aad aragtaan lagu samaynayaa. Turki saaka wax kaloo agab ah iyo wax kaloo wanaag ah nooma hayo. Way soo baxday. Awal waxaanu qabnay cadowga koowaad ee Soomaaliya inuu yahay Jabuuti, laakiin hadda waxaa noqday number one waa Erdogan wey, waa Turki. Lambar 2 hadda Jabuuti noqo Ismaaciil Cumar Geele. Jabuuti ma waa Ismaaciil Cumar Geele, waa siyaasiyiinta nimanka waaweyn madaxda wey. Marka waxaan rabaa marka nimanka siyaasiyiinta ah, hadalkiina ceeriin baa ku jira, hoy, ceeriin baa ku jira. Bisleeya hadalkiina. Haddiinaan hadalkiina bislayn, annagaa bislaynayna. Anugu ma rabo been iyo khiyaano, ma rabo. Runta haddaan laysku sheegin oo isbaashu runta tegin, been ma shaqaynayso. Raggii ku shiray Hotel Jaziira waan baadi goobay codadkoodii kullu, all of them waa raadi. Hal cod oo bisil kuma jirin, hal cod oo run u eg kuma jirin. Waxaabaad moodaaba dhabaqsigan iyo burburkan iyo mudaxileed baaba'aan in raalli laysaga yahay, waayo waxbaan anigu ta'kiidiyaa. Mudaxileedkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sida rag ahaa ma ahayn. Siciid Cabdulaahi Deni baa waxaa laga hayaa markuu tegayey oo hore teeramkii dhaweydahayd oo uu tegayey oo Ramadaanka, Hawiyihii xildhibaanada ahaa ee halkaan markii aan imaanaynay meel aan ka marna aan la'ayn xilligii Farmaajo meeye? Ogaada, waa hadal weyne. Ogaada, waa hadal weyne. Okay, marka xilligan haatan ah marka in hadal aan bislayn lays yidhaahdo waa nin laqal nin la huquuqsanaya wey. Xaqiiq taasna inay saxaaraddu ku sii jiray. War saxaafadeed weyn baana ka soo saari doonaa haddii Ilaahay idmo, oo dadka ay qusayso aan u sheegi doono. Hadalla qof kasta hadalkiisa waa dhuuxa. Siyaasi habeen hore meeshaa ka hadlay oo Hawiye ah. Annaga Daarood Siciid Cabdullaahi Deni baa nooga jiray, wax kale oo Daarood ah oo ku jiray ma jira. Siciid Cabdullaahi Deni inta kale Hawiye ahay. Ma bislayn hadalladaas, ma bislayn, ma bislayn. Qaalu Llaahu tacaaliyo Qur'aan baa fasgaroobay, isma qaadan kartay. Qaaliyow, kala daabi, kala daaya. Siyaasiyiin baanaa, waa doonaynaa isbeddel baan raadinaynaa iyo codkuma bisla. Xaaraan bay ka tahay, xaaraan bay ka tahay inaan taasu dhacaynin.